Marka koowaad waxaan rabaa inaan boogaadiyo, aan u hambaliyeeyo ganacsatada dhisay kaydka, haamaha kaydka loogu talagalay gaaska cuntada ama LPG. Raalahada, waxaan rabaa inaan boogaadiyo, dhiirigeliyo. Waa ogahay waxaad ku soo shaqayseen caqabadooyin ad adag, duruufihiina si fiican baa ula socday. Sanadkii hadda lasoo dhaafay mar ay siiyeen ganacsatada tour halkan igu siiyeen ayadoo aan la dhammaystirin, way ii sheegeen dibudhaca uu keenay COVID-19 uu ku keenay oo waktigii loogu talagalay dib uga dhigtay in la dhammaystiro haamaha. Waxaan bogaadinayaa, laba sababood baan u bogaadinayaa. Midda koobaad waxa waaye, waddankayna markaa fiiriso bey-ada ama deegaanka, waxaa ka jiro deforestation aada u ballaaran. Deforestationkaas ama xaalufinta dhirta waxaa sabab u ahaa isticmaalka dhuxusha. Local consumptionka dalka ka jira marka la fiiriyo isticmaalka dhuxusha wuxuu gaarayay 95% householdska Soomaalida inay dhuxul ay isticmaalayeen. Marka waxaan is leeyahay marka publicga iyo privateka ay ka shaqeeyaan dowlad dhiska waa sidan oo kaleeto. Dowladdu waxay soo saartay siyaasad ay kaga hortegaysa xaalufinta dhirta, waxaana ka jawaabay shirkadaha noocan oo kaleeto ah oo maanta suurtogeliyey in LPG la keeno waddanka, la isticmaalo. Waxaa jiray faa'iidada ay leedahay waxay noqonaysaa dabcan in percentageka isticmaalo dhuxusha uu hoos dhac ku yimaado. Qiimaha haddii hoos loo dhigana ama taxationka laga daayo, incentive waxaa la yidhaahdaa, economicska waxaa la yidhaahdaa, haddii ganacsatada canshuurta lagu kordhiyo, waxay u gudbiyaan burden of taxation consumerkay u gudbiyaan. Dhibaatada canshuurta leedahay waxay u gudbiyaan consumerska. Laakiin haddii canshuurta laga yareeyo, waxaan aaminsanahay in ganacsatadana consumerska qiimo jaban ay ku siinayaan LPG-ga cylinderiska oo 10ka ah iyo midka 20ga ahbo. Marka taas waa bogaadinaya, waa soo dhaweynayaa. Waxa keliya aan rabay intaas in ku daro waxay tahay, mudane madaxweyne, dowladda institutionskii dibdhis ayaa ku socdo, shuruucdii iyo regulationskiina inta badan lama dhamaystirin, laakiin waxaan rabaa inaan idiin xaqiijiyo regulationskii lagu maamulayay operationska petroleumka in la dhamaystiray, lana rabay in la dhaqan geliyo. Waxaan ka codsanaynaa oo aan ku boorinaynaa shirkadaha ay ka mid yihiin shirkadda SCFO, SFC iyo shirkadda Banaadir Terminal labadaba inay naga saacidaan dhaqangelinta regulationskaas.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.